Kulan isboorti oo lagu maamuusayay maalinta xorriyadda iyo midnimada 1-da Luulyo oo ku aadan sanad guradii 61aad ee kasoo wareegatay xornimada gobolada koofureed iyo midowda labada gobol ayaa lagu qabtay magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Kulankaasoo koob loogu dhigay laba kooxood oo ku kala ciyaaraya magacyada 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ayaa waxaa goobjoog ka ahaa aliye isboorti sida Mudane Cali Maxamed Colaad Cali Baashi, Mudane Cabdi Jilibey, Maamo Maryan Muuse Goobe iyo dadweyne fara badan oo usoo daawasho tagay kulanka. Munaasabadda waxaa qabanqaabadeeda lahaa Saalax Baalar, Maxamed Shariif, Cumar Xuseen Kubri iyo Xasan Cabdi Islow Xasan Qooley.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdulqaadir Maxamed Axmed, gudoomiyaha xiriir kubadda cagta ee jaaliyadda Sacuudi Carabiya ee magaalada Jidda. Caawa waxaan qabanay xaflad aan ku maasubeyno ama aan ku farxadgelinayno dhalinyarada, aan ugu dabaaldegayno 1-da Luulyo. Laba koox oon u kala bixinay 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ayaa caawa ciyaarayo. Waxaa farxad noo ah inay nala taagantay maamadii jaaliyadda bahda isboortiga. Guddiga ila shaqaynaya ee garabkayga taagan runtii waa guddi aad iyo aad ugu firfircoon howlaha ay qabanayaan. Waxaan leeyahay, insha Allah, bahweynta isboortiga meel walba ay joogaan Soomaalida inay ku daydaan.
Taaniyadaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan munaasabadda 1-da Luulyo caawa ay ku beegan tahay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan leeyahay guddiyada kala duwan ee isboortiga, waxaan leeyahay horumar iyo barwaaqo, insha Allah.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca bahda isboortiska ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Sacuudi Carabiya, magaalada Jidda, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in aan caawa aan dhigno xaflad aad iyo aad qaali noogu ah, taasoo ah 1-da Luulyo. Haddaan nahay isboortiska iyo bahweynta Soomaaliyeed, aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa munaasabadda 1-da Luulyo.
Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed waa u hambalyaynaa. Waxaan ugu hambalyaynaa labada munaasabadood ee ah 26-kii Juun iyo 1-da Luuli oo ah laba xafladood oo isku soo beegmay. Insha Allah ayaan u dabaaldegayna haddii Ilaahay karaal noqdo. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay hanuu gaarsiiye bashbash iyo barwaaqo. Xorriyadda ciyaar ma ahan, ragaa usoo dhintay. Dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan ugu baaqaa in ay iyagu naftood u dagaalmaan, wadankoodana ay xoreystaan, ay ka badbaadsadaan ragga waaweyn ee odayaasha ah. Ha ka badbaadsadaan iyagaa iskale. Raggii 15-ka SYL 33 jira ugu weynaa, waxaa ugu yaraa 13 jir.
Marka hore waxaan salaamaa shacabka Soomaaliyeed meel allaal meel ay ku nool yihiin, dal iyo dibadba. Marka labaad waxaan tahniyad u dirayaa madaxweynaheena iyo ra'iisul wasaaraha. Marka xiga waxaan tahniyad u dirayaa dhalinta hadda maanta dheelayaan 1-ga Luuliyo iyo 26-ka Juun ayaan tahniyad u dirayaa.
Koobkii lagu maamuusayay xuska 1-da Luulyo waxaa ku guulaysatay kooxdii ku ciyaaraysay magaca 1-da Luulyo si halkaasi loogu caleema saaro. Cabduqaadir Qayska, Horn Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.